Beast wuxuu doortay ciyaar qayb weyn ka qaadatay kobaca YouTube-ka sannadihii lasoo dhaafay, waana Minecraft. Saddex tartame ayaa la siiyey hal saacadood oo keliya, hadafkuna wuxuu ahaa inay dhisaan guri Minecraft ah oo ku wanaagsan kuwa ay dhisaan labada kale ah. Markii saacaddii ay bilaabatay, waxa uu durbaba bilaabatay shaqadii. Cali wuxuu go'aansaday inuu dhiso guri aad u qurux badan oo si heer sare ah loo naqshadeeyey, wuxuuna diiradda saaray muuqaalka iyo farsamada dhismaha si uu codad u kasbado. Dhanka kale, Philip ma uusan dooranin inuu u tartamo qurux oo keliya. Waxa uu dhisay guri wata sheeko gaar ah oo ku saabsan isaga iyo wiilkiisa, wuxuuna rajaynayay in sheekadaasi qulubta dadka ay taaban doonto. Laakiin Jeli isna wuxuu watay qorshe gaar ah. Wuxuu dhisay guri geed dushiisa laga sameeyey, naqshad ka duwan dhammaan kuwa kale. Markii wakhtiga uu sii bilowday, xiisadda waxay gaartay meeshii ugu sarraysay. Qof walbana wuxuu isku dayey inuu gurigiisa noqdo kan ugu fiican. Saacadihii ayaa dhammaaday, dhismihiina waa la soo bandhigay, laakiin daawadihii guulaystaha ma dooran doono Master Beast. Waxaa la sameeyey wax aad iyo aad u xiiso badan. Dhammaan tartamayaashii hore ee tartanka laga soo reebay ayaa dib loo soo celiyey, iyaga oo loo dhiibay awoodda go'aanka ugu dambeeya. Mid kasta wuxuu codkiisa siinayay guri uu u arko inuu yahay kan ugu fiican. Markii codkii ay bilowdeen, xaaladda waxay noqotay mid aad iyo aad u sii adag, sababtoo ah codkii waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad iskugu dhow. Mar Cali ayaa sarreeyo, marna Philip ayaa sarreeyo, halka Jili oo asna codkiisa aad u hooseeyo. Qofna ma hubin cidda codka ku guulaysan doonta. Ilbiriqsidii ugu dambeeyey waxa ay noqdeen kuwa ugu xiisaha badnaa challenge-ga oo dhanba. Markii codadkii la tiriyey, waxaa lagu dhawaaqay guulaystaha challenge-ga. Guulaystaha halka milyan ee doolar wuxuu u noqday Cali. Cali ayaa ku guulaystay challenge-ga, isaga oo helay fursad $1 milyan ah inuu ku deeqo taageerayaashiisa. Haddii aad ilaa halkan ila soo gaartay, waxaad tahay taageero dhab ah. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe saarto channelka si aan u gaarno hadafkeena xiga. Waxaad ii sheegtaa commentiga yaa kula ahaa inuu ku guulaysan doono challenge-ga halka milyan oo doolar ah. Mahadsanid.